Kulan ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee wadanka Maleeshiya ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda wadanka Maleeshiya ee Kuala Lumpur. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadankaasi oo sanad kasta loo doorto hoggaan cusub si loo helo wada shaqayn iyo midnimo ka dhexaysa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadankaasi. Doorashadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha safiirka ahna qusulka safaaradda Soomaaliya ee wadanka Maleeshiya, guud ahaan ardayda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale oo aada u tir badan. Waxaana munaasabadan lagu dooranayay hogaanka cusub ee ay yeelan doonto ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Maleysiya soo qabanqaabiyey guddigii doorashada ee kumeelgaadhka ahaa. Waxaana dhammaan dadkii kasoo qaybgalay doorashadan wejiyadooda laga dheehanayay inay ku faraxsan yihiin inay si xor ah u dhiibtaan codkooda, islamarkaana ay doortaan musharaxa ay jecel yihiin inuu qabto hogaanka cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Maleeshiya. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada.
Kaalintii dadka halkan caawa halkan fadhiya, ardadan wejiyada quruxda badan ee caawa rag iyo gabdhaba leh oo halkan fadhiya, kaalintoodii ugu dambaysay baa caawa la taagan yahay. Kaalintooda waxay noqonaysaa inay doorashada codkooda qofka ay rabaan ay si xor ah oo xalaal oo nadiif ah oo huduu leh oo deganaansho leh inay fadlan u dhiibtaan. Kaalintiinnii baa la marayaa ardada waddanka Maleeshiya guud ahaan, kaalintiinnii weeyaan caawa meeshay taaganta, waa markiinni weeyaan, waa doorkiinni weeyaan. Fadlan si nabadgelyo leh, si deganaansho leh uga qayb qaata doorashada, deganaanshahana ha la ilaaliyo. Waa doorkiinnii, waana lagu ammaani doonaa. Kelmaddeeda ugu dambaysa waxaan leeyahay walaalaha musharaxiinta ayaguna halkan maxaan ku lahdaa yimid, waxaan leeyahay caawa heerka aad soo gaarteen waanu ku faraxsannahay. Waxaan inaga codsannahay idinkuna doorashada kii guulaystay iyo kan laga guulaystaba inaa mid walba uu deganaanshaha iyo nidaamka ilaaliyo, uuna kuna qanco wixii meesha ka dhacay.
Walaalahayga sharaxan, waxaan oran lahaa caawa, saa hore sheegay, laba nin kama wada qosayso. Labadiina waa laydin dooran doonaa mid kamida kolley, midkiina baa soo bixi doonta. Kiina soo baxa waxaan arkaa waxaa hor yaalla taski ballaaran oo weyn oo u baahan qabasho badan. Waxaa lagaga baahan yahay dulqaad iyo karti inaad muujisid. Shaqo badan baa kugu iman doonta, canaan badan baa kugu iman doonta, daliilo badan baa kugu iman doona. Inaad u yeelatid dulqaad waxyaabahaas oo dhan baan oran lahaa marba ka soo baxa.
Doorashadan ayaa waxaa u sharaxnaa laba musharax oo kale ah Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Timo iyo Cabdirasaaq Maxamed British. Waxayna ardaydii kasoo qayb gashay doorashadan ayay wax bilaabeen bixinta codaynta, iyadoo waraaqaha codka lagu ridiyey sanduuqyo loogu talagalay. Kadibna waxaa bilowday tirinta codka, waxayna guddida doorashadu ku dhawaaqeen inuu guulaystay Maxamed Cabdiraxmaan Timoq oo noqday guddoomiyaha saxda ee ardayda Soomaaliyeed wax ka barata wadanka Maleeshiya. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil Timo oo
Iyo waxqabadka ururka ardayda ay qayb ka ahaan doonto doorka ugu aadan ka qaadan doono ka warqabka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Maleeshiya, sida bukaanada Soomaaliyeed ee dalkan ku sugan, familaadka carruurta Soomaaliyeed iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkan ku nool. Inaan ururka ardayda Soomaaliyeed u samayn doono dastuur la isku raacsan yahay ama xeer hoosaad kaas oo aan hadda jirin, faa'iido badan u leh jiritaanka iyo habsami socodka howlaha ururka. Ugu dambeyntii, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono midnimada iyo ilaalinta jiritaanka sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dalkani.
Sharafta leh uu Cabdirasaaq British oo sharafta leh uu ugu tanasulay walaalkiisa, isla markaasaytana u ogolaaday natiijada doorashada.
Cadnaan Saalax Maxamed, Kalsan TV, Malaysia, Kuala Lumpur.